Daahir waxa ugu horreeya aan malaynaya waxa waaye ninka la yidhaahdo Ogaadeen Alaq ha.
Calaqa.
Su-aal ii weydiiyey baan rabaa inaan ka jawaabo, kadibna waxaan ka jawaabayaa ninkan eedamaha uu soo jeediyey, kadibna doodaan ka dhex gelaya. Su-aasha Alaqi uu weydiiyey wuxuu ahaa ma jeerteen ma dowladnimada Soomaaliya aysan rabinin mise dadkii macnaha waxa weeye haddaana khaldanayn saas ahayd, mise dadkay baysan wax u ogoleen, dabcan saas ahayd. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu asagoo 3 bilood joogana Majeerteen baa mucaaradka kala waday. Doodda meesha taallay Majeerteen ma ahayna, waxay ahayd ra'iisul wasaaruhu ma joogi karaa, ma mooshinkan yaa diidan bay ahayd. Waxaa moodaa asagu in xoogaa waxaad moodaa wax Majeerteen la yidhahdo inay isaga si uga dhexadliyeen. Hadse dhib mala, waa uga jawaabaya su-aashiisa. Su-aashiisa jawaabteed waxay tahay, walaal Alaqow, haddii adigu Majeerteenka aad u haysatid dowlad gaar ah oo ayagu waxna diidi kara waxna ogolaan kara, su-aasheedu waa waxa weye sidaas wey, sida adigu aad jeceshahay oo Majeerteen aad u aragtid bay u muuqataa. Su-aasha labaad oo ah maxay ra'iisul wasaaraha u ceyrsanayaan, ma dowladnimaysa rabinin? Hadda adigu nin ogaadeenaa tahay, waxaa lagu ceyrsanayaa adaa noo sheegaya. Anugu qof cararayo la ceyrsanayo dee wuxuu ka cararaya maaqa. Marka qofka asagaa la rabaa wuxuu ka cararaya inuu sheego. Anugu hadda haddaan gurigayga soo galo anoo ordaya oo hooyada ay ku tiraa yaa ka cararaysa, haddaan idhahdo ma aqaan ka war. Marka qofka cararaya waa adiga Majeerteenka cararaya, intaa muud ka soo baxay dadka u sheega waxaad ka cararaysa. Su-aashaada adiga intaas waa u gudbaya, waana ku salaamaya. Daahir baan rabaa inaan ku salaamaya. Wuxuu yidhi cid walba oo Daarooda waxaa ka hortimid buu yidhi Maxamuud Saleebaan iyo waxa weeye Majeerteen. Maxamed Siyaad buu ka soo bilaabay, Maaju ku xijiyey, meelo badan buu soo maray, SDF buu soo maray. Su-aasheedu waxay tahay inaa adigu talisid iyo in laguu taliyo. Hadda anigu meeshaanaan saarnaa niman halkaas saaran, nin ka mid a haddaan idhaahdo adigu ii tali iyo haddaan ku idhaahdo waa kuu talinaya, farqiga u dhexeeya waxa weeye mataqaanaa qof hayin ah oo sidii ratigii oo kale xarig u socdo la maamulayo, qofna waa qof asagu ismaamulayo wey. Anigu haddaan Majeerteenahay ama aan Maxamuud Saleebaanahay, in qof ii taliya ma ogoli. Daahir doodiisa Daarood buu kusoo dhex laabtay, wuxuu meesha ka saaray doodii ahayd markuu Maxamed Siyaad Barre ku xijiyey, Farmaajo ku xijiyey, ciddi kale ku xijiyey, Cabdiqaasim iyo ninka la yidhaahdo iyo Cayadiidna inay Majeerteen isku direen ay 3 bilood waxa way isdilayeenna dib buu uga laabtay asagoo isleh su-aasha Daaroodkii daaroodism ka dhig, laakiin inuu raaciye ahayd. Wuxuu yidhi madaxweyne kasta Maxamuud Saleebaan baa waxa uu ka hor yimid. Daahir waxaan rabaa inaan weydiiyo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo meesha ugu dambaysa ka soo qabanaya. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo haddii Majeerteen aysan dowladnimo Soomaaliya rabin ama ay cid ka hor taagan yihiin, nimankii dariiqyada la taagnaa caasimaddaanu weeraraynaa, guryahaanu burburinaynaa, waxa weeye ubadkaanu laynaynaa, niman Hawiyaa bay ahaayeen. Marka anigu ma arko dood maanta la dhihi karo Majeerteen baan dowladnimo Soomaaliyeed rabin. Boontiga labaad aan ka jawaabayo wuxuu yidhi waxay dhaheen boqorkii Daarood iyo madaxweynihii Daarood bay waxa weeye isku qaateen. Haddaan walaale labadaa aan waxa weeye anigu inta helay aan waxa weeye isku qaatay, haddee ma ahayn intaa meel soo fariisatay inaad tiraahdo wiil baa wax qaatay. Nin baa waxa laga sheegay, wuxuu yidhi nimaa ciilaa caaya buu yidhi. Inaan halkaa tago ama aan doodaa qaato ama aan madaxweyne noqdo ama Kabtain Ayuub boqor noqdo ama anigu Soomaaliya aan hogaamiyo ama garanaysaa cidda aan raba ay socoto, cidda aan rabinna ay istaagto, waxay caddeen u tahay inaan meesha anigu aan joogo levelkaan joogay u tahay inaan level 10 joogo. Maxaa kuu diiday marka adiga? Ani doodayda waxa weeye haddii maanta la igu eedeeyey wax walba oo Soomaaliya ay ka dhaqaaqi laadahay oo Hawiyii Daaroodka halkaa saaranba ay leeyihiin adigoo Maxamuud Saleebaan, adigoo Majeerteena wax walba diidan, su-aashiida marka waxay tahay maxaa idinka idiin diiday? Idinka maxaa idiin diiday? Ma siyaasad beeda aqoon, ma cilmi beeda lahayn, ma aqoon beeda lahayn? Inta aad fiirinaysaan, ha inta aad fiirinaysaan waxa anigu ma garanaysaa aan qabanayo ama waxa anigu aan geystay ama waxa anigu siyaasadeyda intaad fiirinaysid adigu inaad wax noqotid yaa su-aasheeda uga baxa.
Soo kufi, soo kufi.
Daahir toos ba ogala bas Deeqa u gudbiyaa.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Anaa u jawaabay, anaa u jawaabay. Horta halkaan rabay uu ku soo dhacay. Anigu waxaan u dagaalamayay inaan tusiyo Daarood. Sa annaga waxba nagama dhexeeya isaga moogta. Isku qaaraan maahin, awood qaybsiga 4.5 kuma jirno. Aniga asaga waxba nagama dhexeeyaan. Marka nimankii wax ka dhexeeyeen caawa hadda u qirtay inuu isaga yahay hoggaan, inta kalena ay hayin yihiin, oo isaga hogaaminayo owr oo owr usoo qaato tusaale ahaan, oo dad mataqaanaa midka owrta horkac ah. Haddii uu qirto caawo, jawaabtaas Daarood bay u taallaa. Waxaan ka hadlayaa mid buu yidhi Habar Gidirta yuu ka hadlay, uu yidhi maxaa u diiday? Niyow, aniga cay baan u aqaanaa wixii dadka ka dhexeeya qof keligii damaaciyey oo doonaya keligii inuu isaga wax cuno ama wax ciideeyo. Anigu cay baan u aqaanaa. Shareecatu Islaam waa qaynuun, aayadaha Qur-aankana cadliga iyo wax qaybsiga waa lagu sheegay. Qof kastana xaq uu leeyahay inuu ilaashado weeye. Xasidkana Ibliis iyo Fircoon baa iswareysta, waxay yidhaahdeen war adiguna malaa'igta mataqaanaa Aadan u sujuud baa diiday Ibliisow, aniguna ilaahnimaa sheegtay, ma wax naga daranaa dunida jooga? Wuxuu yidhi xasidkaa naga daran. Oo muxuu nooga daray? Wuxuu yidhi aniguna Aadan u sujuudo kii diiday muxuu ahaa? Soo xasid mahayna ugu yidhi adoo nuur ka samaysan mid laga sameeyey dhooba see ugu sujuudi kartaa? Marka dee qof inuu ku faana xasidnimo oo yidhaahdo qofka walaalkii wax u quuri mayo oo aniga inaan hoggaansho mooyo isaga hoggaamin maayo, dee Daaroodkaa ka jawaabaysaa. Tan ku saabsan Habargidirnimada, malaha ilmaha taariikhda looma sheegine, aniguuba ahaa ninkii halka ka tegey, Qaramada Midoobay tegey, calanka Soomaaliya ka keenay. Cabdullaahi Ciise Maxamuud buu ahaa. Xorriyadda keenay Cabdullaahi Ciise Maxamuud buu ahaa. Dowladnimada keenay Cabdullaahi Ciise Maxamuud buu ahaa. Kii khudbadda Qaramada Midoobay ka jeediyey nin Habargidir uu ahaa, Sacado indhayara, Xaaji Faarax Cali Cumar baa la yidhaahdaa. Kii calanka Soomaaliya ka taagay Qaramada Midoobay Cali Sidi Cabdi baa nin Sacado indhayara u ahaa. Safiirkii ugu horreeyey Qaramada Midoobay nin Sacad uu ahaa, Maxamed Warsame kii Bukeela. Safiirkii ugu horreeyey Maraykanka nin Sacad uu ahaa. Safiirkii ugu horreeyey Bariga Dhexe nin Sacad uu ahaa, Xaaji Cabdisale Xaaji Dhaban Cad baa la yidhaahdaa, nin Cabdallaaho Cabdalla Caddaho ahaa. Dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliyaba ay yeelato ra'iisul wasaaraheedu dowladnimada Soomaaliya ka yegelay Cabdullaahi Ciise Maxamuud buu ahaa. Si dastuuriya markii xilligeeda la gaaray, markii lagu xiray shuruud da'diisa ku saabsan, wuu baneeyey. Sheekh Cali Jimcaale oo Xawaadle iyo Aadan Cabdullahi Cismaan oo dejiinaha ku tartamay. Ya wixii ka dambeeyena dalka Soomaaliya waa maamulaya, laakiin igama suurtowdo, igamana sugaysaan. Aad baana ugu faraxsanahay in nin walaalkayaan idhahdo hebel hebel Abgaal muxuu madaxweynaha u qaadanayaa dhihi mayo. Dee wax quur iyo gobonimaa jirta. Marka haddii walaalkay leeyahay wax quur iyo gobonimo malihi, uu leeyahay Daarood kaleta, aniga dee hadda marka leeyahay Hawiyaan ah, anigu inuu Abgaal kursiga haystaa ku faraxsana, laakiin isaga wuxuu leeyahay inay Dhulbahanto wax haystaan kuma faraxsani, ma ogoli ay hogaamiyaan, Ogaadeen ma ogoli, Mariixaan ma ogoli, Liilkase ma ogoli, Warsangeli ma ogoli, Majeerteen kale xitaa ma ogoli. Anuu Maxamuud Saleymaan bas waa inaan hayaa ama la waayaa. Su-aashii aan ku celinaya markii cilmi waxaa weeye, okay, saasaad aaminsan tahay, waxaad ii sheegtaa xilliga aad madaxweynimada Soomaaliya soo qabatay eed caanaha ka dhantay. Taariikhda waxaa ku qoran laba nin oo majeerteenahaas madaxweynimada Soomaaliya u tartantay. Cabdishiikh Cali Sharmaarke, Ilaahu naxariisto, nin fiican ahaa, waa la dilaa, Soomaali ma joogo, Laascaan lagu toogtay. Cabdullahi Yuusuf oo Etoobiyaan wataa ku xigay, asagoo kursiga dhammaysan yaa qaxooti loo diray. Maxamuud Salaamaan waxay ka faa'iideen marka Daaroodka ay xasdeen, Daaroodka ay kursiga ilaa hadda gudan yihiin. Ii sheeg, Siciid Cabdullaahi Daniya ugu dambeeye waa tartam, kursiga waay, Farmaajona wuu dhaafiyey. Waxa aad faa'iido marka waa inaan sheegaa 1900 ilaa 60, 1960-kii ilaa maanta waxa ay Maxamuud Salaamaan marka haddii ay ayagu inay wax hogaamiyeen damceen, ya Mariixaan 21 sano dalka haystay historiga, hadda ugu dambaysa Farmaajo Mariixaana haystay 5 sannadood. Idinka bal waxa aad faa'iideen oo cadkaan ku cun ama ku ciideeyey aad mataqaanaa ka faa'iideen iisoo sheeg. Anigoo ogolahay in walaalkii wax qaatee, adigoo xaasidnimada aad ku faantay iyo Daarood kala tiri anaa hogaano oo ayagu waa hayiin, iisoo sheeg wax ka faa'iidoon kaga baxa.
Elmasi.
Waaya, waan ku laabanaya hal mar. Horta soo dhawow. Waxaan u malaynayaa su-aalihii aan ku weydiiyena aad sidaad u baalmartay aan u malaynayaa. Maad iiga jawaab. Waxaan jeclahay su-aalahayga inaad si qoto dheer oo waafiya uga jawaabtid, si kuwaaga aan ayagoo baraxla aan wax ka
Su-aalaha waa kaa jawaabay, su-aalaha kaa jawaabay. Maxaa jira Habargidir maxaa u diidaa kursi? Waa kaaga jawaabay.
Wax kale sheeg aad i weydiisay.
Ha, su-aashii kale oo aan ku weydiiyey waxay ahayd, waxaan ku idhi inta aad adigu aad leedahay wax walba Maxamuud Salebaan baa faraha kula jira, adigu maxaa laguu oran waaye ninkaasaa faraha meel waxa kula jira? Dhimala waa kusoo laaban doontaa.
Ma warrabaan ku waxaa jira, waxaan ku ibliis iyo Fircawn baan kuu soo qaatay, aan ku xasid ma ihi. See aniga qof walaalkay kursiga ugu dhagayaa ku yidhi.
Okay.
Waxaa jawaabay.
Okay, mudiga oya horta waa soo laabatay. Horta doodaadu waxay kusoo laabatay Daarood baad wax u diidan tahay, Mareexaan baad wax u diidan tahay, Ogaadeen baad wax u diidan tahay, Dhulbaanta wax u diidan tahay. Horta doodaadu Daarood bay gudihiisa kusoo laalaabatay. Horta reer Daarooda oo anigoo Maxamuud Salebaan aan maanta wax u diidanahay ama anigoo Majeerteena aan wax u diidanahay oo maanta ma garanaysaa aan leeyahay waxaasaan u diidanahay, horta aniga afkayga kama aada maqlo, ma jirto meelay ka dhacdan, anigu ma ogi nin Majeerteena oo madax ah intuu meel soo istaagay inuu yidhaahdo reer Daarooda waxba uma ogoli. Hadday jirto meeshay ka dhacday ama adigu aad og tahay, soo bandhigo codkeeda Daaro dadka tus. Nin siyaasi oo Majeerteena meel wax diiday. Waxaad tiri waxaadan wax u ogoleen xukunka walaalkaabaada wax u ogoleen. 1800 oo qof aad daawanayso. Tusaale yar baa rabaa inaan kuusoo qaato. Ninka la yidhahda Cabdiqaasim Salaad Xasan baa wuxuu baa ninka la yidhahda Cali Mahdi baa wuxuu yidhi waxaan ahay madaxweynaha Soomaaliya oo baarlamaan soo doorto. Nin Abgaal u ahaa. Villa Soomaaliya asagoo aan gaarin kilomitr 4 aan dhaafin, ninkii xabadda kala horiyey maxaa Faarax Caydiid buu ahaa, waa nin Habargedira. Dagaal waxaa ka dhacay, dagaalkii 4 biloodka la yidhaahdo caana, 1 milyan baa ku dhimatay oo Soomaaliya, 1 milyan dad ku dhow, 1 milyan baa caasimadda Muqdisho dhexdeeda waxa ku dhimatay.
Iminka waa ka baxaysaa. Iminka ma ka laabatay mowqifkaaga hore oo ahayd aniga inaan hogaamiye mooye qol kale wax hogaamin karta ma ogolin? Ma ka laabatay?
Maya, waxaan rabaa inaan kuusoo laabto.
Topic waa ka baxda dahawiye. Iminka topic wuxuu ka hadlayay Xabso iyo Daarood baan ka hadlayay, ra'iisul wasaare Xabsa haysanay.
War haddee anigu
iyo waxa dhibkaa wadaan taariikha ka sheekeynay. Waxaa tiri aniga waxaa tiri inaan wax hogaamiyo anoo Majeerteeno Maxamuud Saleymaan aan wax hogaamiye mooye in la hogaamiye ma ogoli baa tiri. Hadalkaas ma dib baa raaligelin uga bixisay mise waad ku adkaysato? Waa ii sharaxaysaa.
Waa kuu soo wadaa.
Meel kale ha aadin, qodobkaas ka hadlaynin. Wixii warkaynu naga baaha ma rabno waqti oo fiiri, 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 maya, fiiri, haddaa u baahan
Ma qaybis muud baa markuu hadlayay.
Muud idinkaga jira laakiin waa labadiina waa isla hadli kartiin, mogta caadi waa isla hadli kartiin.
su'aal ku saabsan Habargidir ama
Inaad ermey haddii aad rabtid hadalkayga inaan wato oo doodayda aadan u adkaynsan karinin oo aynan xawe nabar kugu tahay, aad rabtid kuwa Daaroodana ma garanaysaa inaad dhahdid sidaana ku samaysay meesha adigu aad ka leecsan tahana aadan markaan ku dhaho haddii aniga aad igu eedeynaysa
May Daahiro u dhaafa wuxuu
ha aan dhameeyo hadhow.
Maya, waxaan ugu dhaafayna ku sheegayaa, waxaan ugu dhaafayna ku sheegayaa Cadde Muuse iyo Cabdullaahi Yusuf baa isdiray, Maxamuud Diyaani iyo Cusmaan Maxamuud Sukaay iyo Siciida isdiray. Taa dhib male, fiiri, qabiilada inay isdilaan ama ku sugoobsaa dhib male, laakiin ninkan go'aanka uu ka dhawaajiyo ahaa aniga inaan wax hogaamiye mooye layma hogaamin karo.
War Dooda ma laba qof ay u dhaxaysaa mise waa soo gala meesha?
Iminka wuxuu iigu soo celiyey hadalkuu leeyahay.
Ma waana la siinayaa ka kaligii bata wax way.
Marka aniga waxaan qabaa ninka ama ha yidhaahdo raaligelina ka bixiyo Daarood hadalkan ku eri ama topiga usoo laab. Topiga Habargidir Abgaal ma joogin, topiga wuxuu joogay Maxamuud Saleebaan aan ka hadlayo.
Hadda inta ila doodaysay, fiiri, mar horaanba waxa weeye ka bixi lahaa, mar horaanba dhamaysan lahaa.
Hay Elmano badooba ku soo saabo maadaama mooshinka waay waxay ku saabsan og tahay iyo wixii ku saabsan.
Muur eagle Marka walaalle.
Hay.
Ha, muur eagle muudkii taa codka igu soo laabanay muu taawo. Wax yar baan rabaa inaan kuu sheega. Fiiri, marka waxaad tiri Maxamuud Saleebaan nin kaloo walaalkiisa ama wiilka Majeerteen baa tiri, waa sidoo hadalka adigu aa u dhigtay, wiil kaloo Daarooda waxba uma ogola. Marka aan ku idhaahdo shalay Cali Mahdi kii xabadda kaloo hor yimidna adigu ahaay, maxaa wax ugu ogolaan weysana? Way ku dhibaysaa, way ku danqaysaa. U fiirsaya, 2000 oo qof baa waxa weyna daawanaysaa. Haddii marka aniga aad igu eedeysay maxaad wax ugu diidan tahay nin adeerkaaya, anigu waliba anigu aanan ku dhihinin waa u diidanahay. Adigu inta doodii topiga aad la timid aad tiri nin walaalkaayaad wax u diidan tahay. Shalay Cali Mahdi 1 milyan oo Soomaaliya Hawiyaa baad isaga disheen, soo walaalkaa ma ahayn? Ma Xabashi buu ahaa? Ma Etoobiyaan buu ahaa? Waa su-aal adiga ku hor taalla oo aan raba inaad iiga jawaabtid oo ma dhaafta ah. Shalay Cali Mahdi buu ahaaye, Abgaal buu ahaa, ninkii xabadda kala hor yimidna waxa weeye adoo Habar Gidira oo weliba Sacad wada sheegataan buu ahaaye.
Markii dambena ay Abgaal inta dileen ay ku dheheen marxuum dhintay meel ma maamule, Maxamed Faarax meel ku sheegay, soo Hawiye ma ahayn? Marka aniga su-aashaydii aad i weydiisay oo aad tiri ma cid kalaada waxu ogoleen, jawaabteedu waxa weeye wixii adiga kuu geeyey ninka la yidhaahdo Cali Mahdi aad kula dirirtay baan anna kula diriray, walaal. Intaa ha ku qanciso, simple as that. Waana kaaga baxa.
Daahir.
Meega labada kuma noqonaya, ka baxa, ka baxa.
Waayo, qodobkaas dadka kale aan ku wareejinaya, qodobkaas baa ka jawaabi anoo xujatayn dadka kale aan ku wareejinaya. Waxaa weeye niyow, aniga inta halkan soo fadhiista kuma dhihin inaa anigoo Habar Gidir wax hogaamiye mooye in lay hogaamiye ma ogoli, kuma dhihin. Adigu laakiin waxaa jira anoo Maxamuud Salaama Majeerteen inaa wax hogaamiye mooye Daarood kale inay hogaamiyaan ma ogoli. Ana haddaan ku dhihi lahaa anoo Habar Gidir Hawiyaha inaa hogaamiye mooye inay hogaamiyaan ma ogoli.
Maya, anigu maya, Daaroodka kale inay Hogaamiyaan kuma oran. Hadalkayga
Oo duwan yahay codka, duwan yahay, maya, codka duwan yahay.
Maya, waxaan ku yidhi Anaa talinaya.
Elman, codka duwan yahay. Haddaan raaligelin bixinayso jaansa haysataa.
No, hadalka dhamaysto.
In la taliyo ma ogoli.
Kugu xiran ma
Xiran yahay, ka baxa, ka baxa.
Niyo anigu fiiri.
Waaya, arrinta waa arrinta ku saabsan Habargidir Abgaal.
Meeshaan kuugu xiran
Dee dadku ciidan jabhada waa isku qabsan karaan, South Sudan baa ka socotaa.
Hal mar, hal mar, deeq geesada
Maya walaal, xor baan ahay anigu. Waxa weeye walaal,
Tana ku saabsan Habargidir Abgaal, dhegeysato, Habargidir Abgaal ku saabsan, haddii ay Habargidir Abgaal xugba isku dilayaan, hadday isdili lahaayeen. Ee xaasidnimo ma ahayn. Laba oday oo USC ka tirsan ayaa xugba isku qabsato, ina Abshir Haabaanyi iyo Suluxii maalfeesta ku dhex jiro Hawiye turbaray iminka, laakiin waa loo kala dab qaaday. Wiil isku diligaas si Cabdullaahi Yusuf Cadamo isugu dileen, ina Cismaan Diyaano, maxaa la yidhahdaa, Siciid Deni iyo Cismaan Diyaano say isugu dileen. Ma fahamtay? Isdilkana wuu socdaa, weligoo dhacaa. Laakiin anaga waxaan ka hadlaynaa xaasidnimada ku saabsan nin Daarooda xil ma qaban karo hadduusan ahayn Maxamuud Saleebaan. Taas ana ka hadlayno. Adigo caaw afkaa ka qirato tiri waa sax, ma ogoli inaan taliyo mooye in la taliyo. Haddaan bay sheegaan waa kan. Waxaan ka codsanaa marka doodeennu aniga iyo Elman dadku way dhegeysanayeen inaad bool noo soo dhigto, dadweynuhu say u codeeyaan oo loo qiimeeyo yaa run sheegay, yaa been sheegay, yay dadku la dhaceen doodiisa boolka kadibna saaxiibada u fasaxayna.
Qosolku waa Daahir, ooyintar waa Elman.
Ha, laakiin hal mar maadaama aad tiri
Qosolku waa Daahir, ooyintar waa Elman.
Yaa run sheegay? Qosolka haddaan aniga aan run sheegay, qosolka haddaan run sheegay,
Haddee wax yar
qosolka haddaan run sheegay dad wanaagsana, hadduu ka dad wanaagsana ooyintu taabta.
Inaan su-aashan kaaga jawaabaa.
Haa, dadweynaha ayaana kala saaraya, shacabka dimuqraadiyad wey.
Meeshan ma bool?
400 miyaa sii maraya? Laa xawla walaa quwata illa billah.
Ma maqashaa? Aan su-aasha kaaga jawaabaya.
Ma 500 miyaan ku dhowaa?
Haye, waxaan sameynaynaa Haye, labadiina waxaa sameynaysiin muud baa noo gelaysiin.
Waa isku dhamaatay boolkaas.
Muud gala, ragga kala siiya.
Ma 500 baa ku dhowaa oo ayaa ugu raaca warkayga.
Maya, inaad arday see muud u galaa dee?
Rag baa meesha saaran.
Wax boolka ku dara waa qaadanaysiin. Idinkuma haysano.
Maya, labadiina waa ka baxdeen oo malaynaa soma.
Aniga cidda waxaa kusoo noqotay ma jira in adeer wixii
Maya, su-aasha waxaan ka jawaabayaa.
Ma 500 baan gaaray?
Haa.
Yuubas, ma 500 baan gaaray?
Haa.
Inaad waxaan ka jawaabayaa.
500 miyaa kor u dhaafis? Waa indhayareeyey.
528 aa gaartay.
Inaad 500 maahan, 800 baa sii marasaaye. Aan su-aasha ka jawaabaya, inaad hadalka iga baxa.
Isaga 225.
Okay.
War kun baad sii marasaaye.
Haa,
Okay, su-aasha uga jawaab, kadibna waxaa siinaynaa ii sheeg Deeq Geesood.
Bes, ha, okay. Okay, haye. Waxaan rabaa marka su-aasha keliya inaan ka jawaabo. Waxa weeye, wuxuu yidhi, waxaa tiri anoo Maxamuud Saleemaana ama Majeerteena, waa siduu asagoo hadalka u yiri wey, inaan taliyo ma ahana in la ii taliya ma ogolo, weliba in Daarood ii taliyaan ma ogolo. Waa asagoo suu hadalka u dhigay. Laakiin aniga adi hadalkaygu wuxuu ahaa, waxaan ku yidhi anigu in la ii taliya ma, waxaan ku yidhi intuu qof ii talin lahaa anaa talinaya, laakiin Daarood inuu ii taliya ma ogolan. Waxa weeye ma dhihin. Dhagahaaga fur. Aniga wiilka Daaroodna waa ii talin karaa, anna waa u talin karaa, laakiin cidda aniga aan ii talin karin oo aan raba anigu inaan u taliyo waa adiga. Hadalkayga u fiirso. Haddaana kuugu celinayaa, anigu intaan qof dabageli lahaa Soomaali ah inuu ii taliyo, waxaan ka doorbidayaa Soomaaliya oo dhan hadday ku burburto aniga inaa hoos timaadid. Hadalkayga u fiirso. Su-aasha kaloo ah, wuxuu yidhi UNC waxay isku dileen buu yidhi, laba ninoo xukun isku dilay buu yidhi. Waayahay, Daaroodka.